Inta la xaqiijiyey saddex ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga dalka, kadib qarax laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa gebi ahaanba burburay xarunta degmada Howlwadaag iyo goobihii ka agdhowaa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qarax ka dhacay ayaa sheegay in qaraxu ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka mid ah ciidamada ilaalada degmada, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ay weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka. Gaari lagu sheegay inuu ahaa Baraada ayaa halkan rabay inuu markaas si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaa. Hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan gaarigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi qur'aan. Nasiib wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Imaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan in kale. Meesha waad u jeedaan burbur ayaa ka dhacay, meelahan oo dhan way burbureen. Waxaa macquula xataa in dad ay wax soo gaareen iyagoo nafsadooda ay la baxsadeen marka isbitaal.
Geesta kale, goobjooge ka mid ahaa dadka ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa inoo xaqiijiyey siduu wax u arkay.
Wallaahi Abu, magacayga horta waa Ducaale Xuseen Gacal oo waxay ahayd joogay degmada Howlwadaag oo dhibkaan ka dhacay. Wallaahi markuu dhib ka dhacay horta ka hor imaaday meesha gudaha u galnay, gaarigaan meesha baakimanay gudaha u galnay. Waxaan rabnay marka inaan warqad oo canshuur oo shati aan goosanno oo degmada soo doonnay. Marka gudihii marka alaala markaan gudaha u galnay aan gudaha joognay, wiilka nala socdo gudaha galay, anigana shawradan aan fadhino waxaa yeeray qaraxa weyn. Qaraxa weyn markuu dhacay aniga waxay ahayd waa falka naxnay ummadii o dhan meesha wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Aniga marka banaanka derbigaas kale dhinaca dhan furfuray, derbigaas banaanka u baxna. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay nafteena waa noo badbaadiyey. Waxay ahaato dhib kale oo aragnay ma jiro, dhib waa jira, ciyaal dugsi leeyahay, masaajidka waa kan saana dhibkaana gaaray. Wallahi dad kaloo meesha joogay iyo askartii meesha joogta wax waa gaareen, laakiin aniga waa falka naxna, waxa u arki karin, wax ma dareemi karin.
Gaariga isqarxiyey ayaa la sheegay inuu ahaa nooca loo yaqaano baraadada, waxaana uu gebi ahaanba burburiyey xarunta degmada Howlwadaag iyo goobihii ka agdhowaa. Bile Mire Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.